Waxaan rabaa si gaar ah oo qalbiya inaan ugu mahad celiyo guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, meeshuu doono ha joogo, sida wanaagsan, garab istaagga leh, qadiyadda iyo soomaalinimada leh, qalbiga wanaagsan leh ee bosashiyadaas kala duwan inta aan jooga ay igala soo shaqeeyeen. Sidoo kale waxaan rabaa ayagana inaan mahad celiyo shacabka Soomaaliyeed oo runtii howlaha aan hayno ayagana runtii u ah lafdhabar, gacanta ayna siinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida ay ula shaqaynayaan iyo howlaha wanaagsan runtii ee shacabka Soomaaliyeed la'aantoona aan noo suurtageli lahayn, noona qabsoomi lahayn. Intaa markaa intaa uga soo gudbo, waxaan marka hore horta soo dhawaynaynaa taliya xigeenka ciidanka xoogga dalka iyo taliyaha ciidanka dhulka. Inteena kale waxaan u malaynayaa horey aan isula joognay, idanka Ilaahay waana isla sii joogi doonaa, ayagana way nagu soo biireen, wayna nala joogi doonaa, wayna nala joogeen. Waxaan leeyahay markaa ku soo dhowaada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa mas'uuliyad runtii qofka qaada iyo qof kasta ee damiir dadnimo iyo mid soomaalinimo iyo mid ciidannimo ay ku jirto uu dareemi kariyo. Waa mas'uuliyad weyn, waa mas'uuliyad runtii ummadda Soomaaliyeed ay naga sugayaan, qof walba oo Soomaaliya meesha ay joogto inay ku saamayso kana dareento. Sidaas daraaddeed waxaa nagala sugayaa guud ahaanteen, annagoo kaashanaynaa wasaaraddeena gaashaandhigga iyo guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee darajada uu doonyo ha lahaado, gacmaha is heesta, dhammaan caqabadahana hor yaalla, ummadda Soomaaliyeed hor yaalla, inaan si wada jir ah, midnimo ah, qalbi ah aan uga gudbi doono Ilaahay idankiisa.
Faahfaahin oo dheeraad ah ayaa ka soo baxaya howlgallo ciidamada huwanta ee ka wadaan gobollada Jubbooyinka ee koonfurta Soomaaliya. Dhinaca kale, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa wacad ku maray inay sii kordhin doonaan dhaqdhaqaaqyada ka socda koonfurta Soomaaliya si looga adkaado Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey waxay noo haysa Faadimo Cabduqaadir Xasan.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xooga dalka iyo ciidamada maamulka Jubbaland oo isgarabsanaya, ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay gobolada Jubbooyinka ka sameeyeen howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha xarakada Al-Shabaab. Islamarkaana waxay sidoo kale xuseen howlgalladan inay ku sugayeen amniga deegaanada hoos yimaada Jubbooyinka. Taliska xooga dalka oo ku sugan halkaasi waxay xuseen inay laba jibaari doonaan howlgallada ka dhan ah xarakada Al-Shabaab. Taliyaha ururka shanaad ee Danab, Gaashaanle Xasan Aadan Ciraaqi, maruu warbaahinta la hadlay waxa uu xusay inta ay howlgalladu wadeen inay kusoo qabqabteen qaraxyo badan ayna fashiliyeen. Weli waan wadnaa, buu yiri, howlgallada ka dhana Al-Shabaab.
Ciidamadan qaranka Soomaaliyeed iyo ciidamada Jubbaland mar kasta waxay diyaar u yihiin oo ay qabtaan oo bil walba fuliyaan howlahan oo sidan oo kale ah. Ma aha markii u horeysay, mana aha markii ugu dambeysay. Bil walba waan qabanaa, bishii laba jeer baan hawshan qabanaa. Cadowga waxaan ugu tagnay Baarsanguuni, Araare, Coman, Muuse Xaaji, waxaasoo dhan waa miinadii la xaaseeyey oo dhanna waa soo saarnay. Waxaan soo saarnay ilaa 7 miino. Waa arkaysaan, waa arki doontaan.
Qaybo badan oo ka mid ah deegaanada iyo tuulooyinka hoos yimaada Jubbooyinka waxaa gacanta ku haya oo maamula xarakada Al-Shabaab, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ay waddo dadaalka sidii Al-Shabaab ay ugu saari lahayd meelaha qaar ay weli ku dhumaalaysanayaan.
Mahadsanid, Faaduma. Madaxweynaha Puntland ayaa ballan qaaday in maamulkiisa uu bixin doono xuquuqda iyo mushaaraadka ciidamada. Arrintan waxay ku su'aadaysaa iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay ay sii kordhiyeen gadoodka iyo cabashada ay sameynayeen ciidamo ka tirsan maamulkaas oo dhowaan xirtay waddooyin muhiim u ahaa maamulkaas oo ku yaalay Garoowe, Boosaaso iyo deegaano kale oo ka tirsan maamulkaasi. Jaamac Kadiye ayaa inoo waramaya.
Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa ballan qaaday in ciidamada kala duwan ee ka howlgala maamulkaasi in dhammaan la bixin doono mushaaraadkooda iyo xuquuqda ay leeyihiin. Madaxweyne Deni ayaa hadalkan ka sheegay xerada 54aad oo ku taala duleedka magaalada Garoowe, waxaana tababarada lagu siiyaa xeradaasi ciidamada daraawiishta Puntland. Madaxweynaha waxa uu Sidoo kale kulamo gaargaar ah la qaatay saraakiisha sarsare ciidamada maamulkaasi ee tababarada bixiya, waxayna ka wada hadleen dhismaha ciidanka iyo sidii loo dardargelin lahaa.
Hordhicii weeye waxaan hadda halka u taagannahay iyo inaan aragno bal meesha ay wax marayaan, khaasatan dhinaca tababarka. Howlaha kaleetana waan u gudageli doonaa. Waxaad ogtihiin muddadii u dambeysay dowladdu waxay xoog saaraysay sidii ciidamada loo tayeyn lahaa dhinacyadooda kala duwan, haddii ahaan lahayd tababarkooda, haddii ahaan lahayd mushaharooyinkooda, haddii ahaan lahayd howlgelintooda. Dabcan waa howl aada u ballaaran oo aan sahlanayn. Waxaanse ku faraxsanahay in qorshihii dowladdu ay wax ka qabsoomeen laguna guda jiro, oo aan rajaynayno haddii Ilaahay idmo hadafkii lalahaa in la gaaro, oo ugu horreyso inay Puntland hesho ciidan shacabkeeda iyo dowladdeedaba isku hallayn karaan oo ay ku seexan karaan. Si ciidankaa loo helo, waxa ugu horeeya waxa weeye in ciidanka dhinaciisa maamulka iyo disiblinka iyo kala dambaynta la helo, agabkiisa iyo xuquuqdiisana la helo. Wixii intaa ka dambeeyana waajibaadkooda lagula xisaabtamo haddii Ilaahay idmo.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa 20-ka bishan aynu ku jirno mar uu u hambalyeynayay xuska munaasabadda ciidamada booliska Soomaaliya waxa uu sheegay in dhismaha ciidanka la tayeynayo islamarkaana loo dhammaystirayo dhammaan xuquuqaha ay leeyihiin ciidamada Puntland.
Sheekh Cabdulxayi Sheekh Aadan oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa ugu baaqay qeybaha kala duwan ee bulshada inay ka heshiiyaan khilaafaadka dhexdooda ah si loo helo amni iyo xasiloolin waarta. Sheekh Cabdulxayi oo la hadlayay idaacadda Shabeelle ee Muqdisho ayaa sheegay inay muhiim tahay in laysku tanaasulo oo lagana shaqeeyo horumarka iyo dib u dhiska dalka.
Soomaalidana waxaa la gudboon, yani maadaama ayaga dad muslimiin ay yihiin, Geeska Africana taariikh dheer oo islaamka ilaalintiisa ay ku leeyihiin, bal horta inay horta ayagu dad noqdaan oo ay ayagu is abaabulaan oo Soomaalideena ay dhexdeena aan ka heshiino oo yani ummadaha kale inaga baxsan waxaan wax u rabnaa innaga inaynu wax noqono oo inaga yani ayaa dadku ayna fiirsanayaan oo hoggaan ayaynu nahay Geeska Africa markii la joogo. Laakiin sida maanta aynu ku sugannahay, tabardarada aan nahay, kala daadsanaanta aan nahay, sida dadka kale ay noola yaaban yihiin dad yani isku diin ah oo yani isku luqad ah oo isku qowmiyad ah in haddana isla laayaan, yani waa wax inaga ceeb inuga ah. Marka tallaabada koowaad ee annaga xaggan aan ka qaban karno waxay tahay inaan ogaano doorka aan leenahay iyo muhiimadda ay leedahay. Qofku markuu yani isagoo qof jiro noqdo oo wixiisa habaysto oo yani jiritaankiisa uu sugto ayuu wax kale kusii dari karaa. Laakiin adigoo kala daadsan oo aan waxba gacan kuugu jirin oo kale, yani wax weyn ood qaban karto ma jirto. Marka aanu ducayno Ilaahay subxaana watacaala inuu faraj u furo ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Wax dhacaaya oo mathalan muslimiinta lagu hayo meel kastoo ay joogaanna waan ka xunnahay, waana cambaaraynaynaa. Dhanka kalena yani sidii aan innagana wax u noqon lahayn, ummadaha kalena wax ugu tari lahayn, inaan falkeeda galno oo dhacdooyinka dhacaaya inay darsi inoo noqdaan. Waxa lala dagaalsiinaya guud ahaan inuu islaamka meel kasta uu jooga ay tahay. Marka wixii innaga inaga dhexeeyay oo hoose intaan iska ilowno, zacaamada iyo hoggaanka ummaddan inaan u noqono laynaga rabo, sida in la eg mas-uuliyaddaasi inaan yeelano waa laga maarmaan.
Xarakada Al-Shabaab ayaa guula ka sheegatay weeraro ay ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo sidoo kale Midowda Afrika ee AMISOM, kuwaasoo ka dhaca qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. War ka soo baxay Al-Shabaab ayaa sidaasi lagu sheegay. Faadimo Cabdiqaadir Xasan ayaa warkan mar kale faahfaahinaysa.
Xarakada Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerar ay shalay ku qaadeen ciidamada dowladda kuwa loo yaqaano Bangarafta xilli ay kusii jeedeen Balidoogle, balse weerar dhabagal ah oo ay Al-Shabaab sheegteen mas-uuliyaddiisa waxay ciidamadu kula eegteen inta u dhexaysay Walaweyn iyo Muqdisho. Hal askari oo ka tirsanaa ciidamadii weerarka ay Al-Shabaab ku qaadeen waxay sheegteen inay halkaasi ku dileen. Dhinaca kale waxa ay Al-Shabaab sidoo kale mar kale mas-uuliyaddiisa sheegteen weerar hor leh oo ay ku qaadeen garoon diyaaradeed oo macmal ah oo ku yaala degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan weerarkaasi ku dhaawacnay ayay yidhaahdeen afar askari oo ka tirsan ciidamada AMISOM ee ku sugan halkaasi. Inta badan Al-Shabaab weerarada ay soo qaadaan ayaa u badan kuwa gaadma ah iyo dilal qorshaysan.
Markaana dhakhaatiirta ayaa talooyin caafimaad ka bixiyay xanuunka kaduudyaha ama kaduudshowga. Xanuunkan ayaa haatan dad badan ku soo ritay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Warbixin amuurtaas ku aadan waxaa soo jeedinaya waryaheena Cabdulaahi Daacad.
Waa hagaag dhegeystayaal, warbixintaasi ee dhinaca caafimaadka iyo kaduudyaha waxaad ku dhegeysan doontaan wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda hadduu Alla idmo, waxaana uga boga doontaan talooyinka ay soo gudbiyeen qaar ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Balse markaan wararkii dibadda. Kooxa la tuhunsan yahay inay yihiin mintidiin Islaami ah ayaa ku dhawaad 35 qof ku laayay gudaha dalka Burkina Faso, waxaana weerarkaasi lagu qaaday xero military iyo magaalo ku taala dalkaasi, sida ay sheegeen saraakiisha booliiska dalkaasi. Dadka la laayay ayaa dhammaantood ahaa hablo ama dumar. Saraakiisha dalka Burkina Faso ayaa intaasi ku daray in weerarka sidoo kale lagu dilay 7 askari iyo 80 kooxda weerarka soo qaaday. Weerarkan ayaa ka dhacay magaalo la yidhaahdo Arbinda oo ka tirsan gobolka Suum ee waqooyiga Burkina Faso. Madaxweynaha dalkaasi ayaa ku dhawaaqay 2 maalin oo baroordi qaran ah. Ma jirto ilaa iyo iminka koox sheegatay inay ka dambeysay weerarkaasi ka dhacay Burkina Faso. Ugu dambeyntiina kumanaan kun.